Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Ilaahay subxaana wa tacaala awalan isagaa keligii mahad leh, Ilaaha welidii wanaagga leh ee noo hirgeliyey inaannu halkan ku gudanno waajib ama rukni min arkaan ulislaam oo xaja ayaannu mahadinaynaa. Waxaanu si guud ugu ducaynaynaa, iyadoo beritole yoomul carafa ay tahay, qof kaste oo muraad leh iyo ummadda Soomaalida meel kastoo daafaha dunida ka joogto inuu Ilaahay dembigooda dhaafo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaalaa ka baryaynaa ciddii xanuunsanaysa caafimaad Ilaahay inuu siiyo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa ciddii ubadle inuu Ilaahay ubad siiyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu camalka Ilaahay naga wada aqbalo. Kollayba kelmaddu intaasay ku eg tahay. Dadka Falastiin ee walaalaheennana inaan u ducayno. Sanad kastana Ilaahay subxaana wa taala xaggan isu keen tuso. Waan u mahadnaqayaa runtii dadaalka iyo khidmada iyo wanaagga runtii halkan ka socda ay walaaluhu wadaan. Si wanaagsan baa lanoogu soo dhoweeyey. Ilaahay dembigooda iyagana ha dhaafo. Si gaarana walaalkii Sayid oo runtii Sayidulmadiina oo nin khayr badana ayaan u mahadnaqayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh waafajiyey sanadkan inaan soo gudno acmaashiisa, ruknu min arkaan islaam ay ka mid tahay shahaadatu an laa ilaha illa Allah wa anna Muxamadan rasuululah, iqaami salaati zakaa wa xaju lbeyt man istaaca ilayhi sabiila, in Ilaahay beytkiisa aan soo boqonno cid walba oo awoodo muslimiin ah. Waxaan u mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala iyo dowladda Sacuudiga, labada xarameyn ee shariifeynka, boqortooyada iyo dhaxal sugaha dalka Sacuudiga. Mar labaad waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya isku howshay xujaajadii Soomaali inay ka soo dadguraysay dalka Soomaaliya keento magaalada barakaysan Imina. Maanta waa maanta sideedaad, yowma tarwiya, waa acmaasha xajka maalinta ay bilaabanaysay. Ayaamaha aan ku jirno waa ayaamo aad u qiimo badan, u fadli badan. Allah subxaana wa tacaala ayiis wuxuu ku sheegay walfajr walayaalin cashr. Maalinta 10kii maalin uu ku dhaaftay ayaa lagu jiraa. Maalin sideedaad ay bilaabanaysay, xujaajada Soomaaliya ay joogto Mina, berina u dhaqaaqi doono magaala Carafa. Carafana ay tahay alxaj yowma Carafa, maalintii addoommanka Ilaahay abuurtay ay iskugu tegi doonaan Carafo. Allah subxana wa tacala meesha ay ku bari doonaan wax walbo Allah subxaana wa tacaala lagu baryana addoonkiisa uu Ilaahay u safri doono, u sahli doono, ducadiisna Ilaah u aqbali doono. Waxaan rajayn doonaa insha Allah dalkeena iyo dadkeena inaan u ducayn doonno, aan heli doonno insha Allah dowladdeennana xukuumaddeennana ay noqon doonto mid awood badan u leh, hanato dalka dhan inay, maxaa la yidhaahdaa, awoodaheeda oo u dhammaystiran insha Allah. Waxaan soo dhowaynaynaa guud ahaan xujaajada Soomaalida. Waxaan leenahay insha Allah ku guta acmaashiina si qurux badan, wanaagsan. Annagana waxaan diyaar u nahay insha Allah inaan u duceyno dalkeena iyo dadkeena iyo, maxaa la yidhaahdaa, madaxdeena intaba. Waana ku faraxsanahay TV qaranka oo isagana bogaadin mudan oo shacabkiisa ku dhex jiro. Insha Allah waxaan rajayn doonaa maalmaha soo socdana inay noo dhammaan doonto acmaasha inaan gudano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.